Sheekada waxaan ku maqlay ninkii Masarka ah ee Ciraaqa ah, madaxweynaha Saddam Hussein Almajiid, inuu sheekadaas ay u saarnaa jirtay miiska oo aad u akhrin jiray. Waxaa kaloo laygu yiri niman Soomaaliya ayagana inay akhrin jireen lagtaas. Adabka Talyaaniga kama dhaco kuwa haddaan sheegayo. Weliba Talyaaniga hadee waa ogtahay waxaa la dhihi jiray casru nahda, nahdadii meesha ka kacday.
Renaissance.
Itaaliya ahayd. Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Waa fufka
Fufki, waagii fufka iskoolada lagu jiro.
Waqtiga fufka.
Fufkii gobolkan Toscania la yidhaahdo oo Florence iyo Siena iyo ku yaalaan. Camalka ugu weyn oo Talyaaniga oo aniga aan xasuusto oo akhriskiisi aan ku celiyay dhowr mar, akhris horeed iyo akhris dambeed, kii hore ma ka fahmayn wax, waa iska dul marayay, laakiin energy badan hayay markaas, waa Commedia Ilaahiya oo comediada ilaahiga ahayd, ninka la yidhaahdo Dante Alighieri, oo dadkeena thaqaafada Carabiga waxaan aan dhahnaa wuxuu ka xaday, xadid lama dhihi karo, laakiin ka qalin daartay.
Ka qalin daartay.
Risaalat Ghufraan tii la dhihi jiro Abulcalaa Almacari uu qoray. Dad kaloo nuqaadana waxay dhahaan wuxuu isku darsaday Risaalat Ghufraan iyo qisadii Alisraa walmicraaj, liannu Dante markaad akhrido malxamadaas weyn ee Dante ee Commedia Ilaahiya ee jannada iyo naartii ayuu labadiiba u sheegayaa u sawirayaa Commedia Ilaahiya.
Maraykanka.
Nin kalaa jiray oo ku qarni ah u dhow, siyaasi ah, laakiin mahin adiib, Nicola Machiavelli la dhihi jiray, isna waa akhriyey Alamiir buugga la yidhahdo caanka ah oo dadka madaxda, khaasatan kuwooda oo keligii taliska ay aada u akhristaan. Adabka Ingiriiska ninka aan buwaagtiisa aada u akhriyey waa Charles Dickens ninka la yidhahdo, oo laba sheekaan ka xusi karaa oo xilligaas dhalinyarada ahaa saameyn igu yeelatay, weliba labadoodaba si insaaniya ay taabteen. Waa Oliver Twist sheekada iyo David Copperfield, oo laba sheeko oo cajiib ahoo dareen bini aadamnimo labaduba muujinaya. Nin Irishaa jiro oo nin ka jan badan ahaa oo qoraa weyna oon asagana buwaagtiisa wax ka akhriyay, George Bernard Shaw la yiraahdo. Masraxi waa asaga marka inta badan play buu qoraayay. Baytul Aramil aan ka xasuusta ee masraxiyada la dhihi jiray. Maqaalaadna waa jireen. Nin ka jan badan wuxuu ahaa aada u cajiib oo maalina waxaa la yidhi nin isagoo dadka beledka ugu xoogaa sarsareeya la fadhiyo, nin dhalinyaraha soo galo, journalist bilbilaw. Marka wuxuu is yiri maanta ka daadso odaga, maadaama uu dadku uga jamo ka jam. Marka qisa iska waa iska soo geliyey. Marka hadda sheekadii nala gashay, wuxuu yidhi, "George waa ku salaamay." Marka waa kaa qaado u dhahayo. Markuu fadhiistay wuxuu yidhi, "Aniga waxaa la yidhaahdaa suxufi hebel oo journal hebel aan ka shaqeeya." "Ahlan wasahlan, soo dhowo." Marka mawduucii uu si xoogaa kicina uu ku bilaabo, wuxuu dhahay, "George, adiga maqaaladaadan la socdaa inta badan," wuxuu yidhi, "lacagtaa wax ka qortaa iyo maalka." Marka George waa nin u toog hayo wax lasoo wada mugta. Marka wuxuu yidhi, "Adiga maxaa qortaa?" Waa dhahay. Markaasuu yidhi, "Anigu sharaftaa wax ka qoraa." Markaasuu George wuxuu yidhi, "Waa iska fudud door, marka nin walba wixii ka maqan uu qoraa."
Waa gartay.
Anigu faqiiraan hor lacagtaasaan raadiyaa, adigana sharafti Aa kaa maqan.
Ama sharaf kaa maqan.
Ninkii marka waa cararo, isagaa lagu qoslay. Marka Georgena waa xasuustaa. Samuel Beckett aa jira isagana in yidhaahdo, walow dhalashadiisa noloshiisa xilli kamid oo Faransa oo ku noolaa, haddana Ingiriis waaye. Isagana Marlowe sheeka la yidhaahdo iyo Murphy aan ka xasuustaa, laba qiso aad u cajiib badan. Maraykanka ay weydiiso ma?
Ernest.
Maraykan Ernest Hemingway waa ninka uu sheekada asagana saameynta igu leh.
The Old Man and Sea.
Waa odagii iyo badda. Ninkaas odaga oo la halgamayay biyahaas cusbada leh. Waxaa.
Laygu yiri, waxaa la yidhahdaa waa Sheekiya Shaahid. Sheekada waxaan ku maqlay ninkii magaca Masarka ah ee Ciraaqa ah, madaxweynaha Saddam Xuseen Almajiid, inuu sheekadaas ay u saarnaa jirtay miiska oo aad u aqrin jiray.
Saddam.
Waxaa kaloo laygu yiri niman Soomaaliya ayagana inay akhrin jireen, laakiin taas ma hubo. Iska sheekadii iska yoobsanti waay, laakiin Najiib Saddam meel baan ka akhriyay inuu oo Saddam teeda kale bilmunaasaba nin adiib u ahaa oo waa waxbuu qori jiray.
Saddam, ha.
Saddam dadku askari moodaan mogta. Saddam nin qaanuun bartay waaye. Ha, ciidankan uu labisnaa xisbiga xaggiisa waaye. Marka Old Man and the Sea aadaan xasuustaa.
Sheeko aad caan u ah.
Sheeko aad caan u ah. John Steinbeck nin layidhaha asna jiray oo Maraykan ah oo xitaa qaatay Nobel Prize. Sharqiya Cadan sheeko la yidhaahdo qoray iyo Canaaqiid Alghadab, labada sheekaas aad u xasuusta. Guntimihii carada miyaa mase caradii guntimaysneed. Marka Maraykankana waa kaas. Marka Maraykanka xilli dambe uu hadda nin weyn noqday. Ilaahay baa weyn subxaana wa tacaala, ayaan waxaan bilaabay welina ku taxanahay nin la yidhahdo Dan Brown oo sheekooyin fiction ah, mala awaal, laakiin nooc ah oo khayaal cilmiga ah qora oo Cilmigan rumuusta la yidhaha maaragtay, code, cilmigan jafraariyada, shafra waa codka xoogaa aad oo ayna ka marnayn diimaha iyo maasuuniyada iyo waxyaabahaas.
Science fiction.
Ninkaasna waa taqriiban, haddaanan qaldanayn oo xusuusta aysan iqiyaanin, inta buugu qoray waa wada akhriyay.
Okay, maasha Allah.
Hal buugaana akhrin waan haystaa. Duruufo dambe oo igu yimid oo iska mashquuliya ah oo buuggiisa ugu dambeeya oo la yidhaahdo Origin ama Al Asl, kaas ma kala furin. Laakiin intii ka horreysay oo igu horeyso Shafra Da Vinci, Da Vinci Code, kasoo bilow, Xaqiiqat Alkhadiica ku xiji, Alxisn Alraqami, Inferno oo Dante, Aljaxiim oo uga hadlayo oo sheeka Florence ku wareegeysa ah iyo Yurub. Dan Brown waa ku taxanahay ilaa hadda. Ma 2018-kii ayuu qoray middan Origin. Hadda beryahan ma arag wax cusub inuu qoray in kaleete. Dan Brown waa ninkaas oo ku taxanahay. Nelson DeMille nin ilaha jira asagana oo adabka jariimada wax ka qora. Isagana Waa aqriya crimeka.
Crime.
Waxay taas waxaan kusoo xasuustay marka haweeneydii weyneyd ee dembiyada qori jirtay oo la dhihi jiray Agatha Christie, oo dhammaan bugaagteeda aan akhriyay sida Najiib Maxfuud. Waana dareemaya xilligaas oo dhalinyarada leeyahay jariimadii run aan moodayay.
Si fiican.
Weliba usluub aad fariid u ay leedahay Agatha Christie oo ah maanta oo dhan qofka aad mutahamka moodaysa inuu beri yahay, kan aa moodaysa inuu beriga yahana Safxada ugu dambeysa asagii uu noqonayo mujrimkii ama gacan ku dhiiglihii ama ninkii dhibka geystay.
Mutaam yahay.
Agatha Christie iyo ninka ayada ka horreeya jiro oo caana, magaciisii Sir, waa ninkii Sherlock Holmes sameeye waaye. Cajiib uu ahaa oo qoraa adabka la yidhaahdo aladab albooliisi.
Aad iyo aad qoraa,
Agatha Christie iyo ninkaas iyo ninka Nelson DeMille. John Grisham jira isaga laftiisu, Maraykan oo adabka jariimada wax ka qora iyo basaasnimada, waxyaabaa lamida. Sheekooyinkiisa waxaan ka xasuustaa Lawyerkii Xumaa, ciwaankiinu saas ayaan jeclahay. Sheekooyinkiisaan ka xasuusta. Marka Maraykankana waa saas.
Okay, aan marka aan u imaano qoraayaasha Soomaalida ama wax soo saarka Soomaalida. Inkastoo af Soomaaliga markii la qoray ilaa iyo intii dowladda Soomaaliya ka burbureysay waqti yar uu ku jiray, haddana wax la qoray waa jireen. Marka bilow ilaa iyo dhammaad burburka kadib, bal wixii aad ka xusuusatid wax soo saarka qoraayaasha Soomaalida intii aad xusuusto oo akhrisay ama inta ugu magac dheer oo kusoo gaartay.
Waayahay, arartiyaa ku bilowday in waxa la qoro, bini aadamku wuxuu dhigo, inay waxna yihiin wax malaawaal ah, Waxna ay yihiin jiraal. Marka waxyaabaha jiraalka ah, culumta sharcigaa soo gelaysa iyo taariikhda iyo falsafada iyo cilmu nafsiga iyo wixii la xiriira cilmi.
Si fiican. Cilmi la xiriira.
Soomaalidu kuma badnayn taas. Waa jireen horta xiqbadaas aniga aan la soo noolaa oo kacaanka, haddee cid wax qori kartay maba jirinba si xorriyadda. Qofka wax qorana waa qof u shaqeeya dowladda, oo waxaa kugu filan tusaale dalka hal joornaal ka soo baxay, joornaalka Xidigta Isagoo Soomaaliya iyo isagoo English iyo isagoo Carabiya.
Xidigta October.
Wax oo waxaa jira la yidhaha Mudaale, qolada Soomaaliga qoreysay.
Waa Magazine.
Magazine. Ama majalladii Mudaale u baxsheen.
Daal bixin.
Ereygaas waxaa ii faa'iideeyey nin dhintoo la dhihi jiray Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Ninkaan ka bartay waa ku xasuustaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa bishii inay mar soo baxda ama bishii laba jeer oo kale.
Iyo wiigii xitaa inay adduunka qaar ka soo baxo.
Ama wiigii xataa,
Marka xataa mudaalayaasha soo baxa waa wax uun afka xisbiga iyo afka dowladda iyo ku hadlo, madbacaddaa lagu garaacaa. Waddanka kama jirin xorriyatul qowl.
Halkaas madbacdaa jirto.
Hal madbacadaa jirtay. Xisbiya ma jirin oo joornaalo leh.
Wax soo saar aan la faafreebin.
Wax soo saarka Faafreebkana waa jiray.
lama baahi karin.
Ciddii wax qorto oo wax xaqiiqa wax ka qoraysa ama siyaasadna wixii dowladda ay rabto ayay qoraysay. Ama raadiya ha noqoto wax la sheego ama ha noqoto wax la qoro. Marka tan mala awaalka Soomaalida rag qalin culusaa jiray. Waa laga yaabaa in aynan wax soo saar badnayn, oo laga yaabo sida nin weyn, Ilaahay baa weyn, oo Maxamed Daahir Afrax oo kaleeta.
Oo dhawaan dhinta, Allah
Haa, Maanafay 78 miya, 79-kii meelahaas.
Meelahaas waa.
Kadib inaan la arkin haddana camal weyn sida Maanafay oo kaleeta, wax soo saarka ma badnayn, laakiin ayadaa waxay ahayd wax u dhigma tobaneeyo Camal.
Dhowr wax. Tobaneeyo. Si fiican.
Maxamed Daahir Afrax waa tilmaami karaa. Waxaan tilmaami karaa nin aan akhriyey riwaayadu qoro la dhihi jiray Cabdullaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Ma garanayo inuu dhintay, inuu nool yahay. Yurub asoo ku nool ay ugu dambeysay.
Ayaan Daran qor miya?
Ayaan Daran ninka qoray waaye. Asna wuxuu caan ku yahay Ayaan Daran.
Sheekadaas.
Sheeko aad u cajiib badan ay ahayd oo aad loogu raaxaysto akhrinteeda. Oo marka Maanafay iyo markaa fiiriso iyo Ayaan Daran iyo Adeegto oo nin Maxamed Hebel Cabdiraxmaan in la dhihi jiraan jeclahay oo qoray oo labada horeba ka mug yaraynba inay ka khatarsan tahay mooye.
Adeegteeda jirta.
Waxaad dareemaysaa dhadhanka xubkada sheekada, shakhsiyaadka, bii'ada Soomaali waay. Wax lasoo minguuriyey iyo maaha.
Lasoo minguuriyey.
Ma Ha ku dhamaysaa.
Kula dhami marka.
Marka sheekooyinka marka oo malawaalka saddexdaas aan ka xasuustaa. Buug kalaa jiro oo nin qoray, Halganka Nolosha, Shire Jaamac, Allah yarxamu, inuu dhintaan maqlay.
Ha, oo dhinta.
Ahey.
Wuxuu ka mid ah maleyna guddigii oo Shire Jaamac Axmed.
Ahey, af Soomaaliga ka mid ahaa.
Sheeke aad u fiican waaye.
Sheeko cajiib ay Halganka Nolosha.
Aad iyo aad.
Marka
Nin dhalinyara halgankiisa ka sheekeynaysaa.
Xaqiiqatan marka kaloo qorayaal ahaa jiray oo aan acmaashooda akhriyey. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Yuusuf Ducalaa ka mid ah, Boobe, oo aan ku xasuusto kasokow maqaalada, aan ku xasuusto diiwaankii Timacadde. Dib uu u qoraa lagu yiri kaas, laakiin xilli hore soo baxay. Waxaa ka mid ah Axmed Faarax Cali Daaja iyo Yamyam.
Yamyam wax ma qori jiray?
Haddaanan qaldanayn, maya, camal ay isla qoreenaa jiro oo la dhihi jiray Dabkuu Shiday Darwiishkii. Oo hadda aad uma xasuusta, laakiin saasina waan jeclahay. Iyo Jaamac Cumar Ciise.
Oo Jaamac Cumar Ciise.
Diiwaankii Gabayda Sayidka.
Sayidka.
Nin kalaa jiro Axmed Carta Xangal la dhihi jiray, Allah yarxamu. Caabi Faaraxaa jiray oo majalladii wax ku qori jiray macallimiinta, isagii Ciisa Dheeran la dhihi jiro, safiir mar damba noqday. Marka dowriyaadkaas iyo bugaagta Soomaalida ah intaasaan ka sheegi karaa. Riwaayad dambaa jirta marka oo mar dhow akhriyay, mana dhowey, dhowr sano ka hor.
Burburka kadib.
Burbur kadib oo aan laba mar ku ceshtay weliba. 90-kii wixii ka dambeeyey aniga gobolka waa iga dhacay horta. La socod badan ma lahayn.
Laakiin riwaayaddaas ninkaas oo qoray, nin Ibraahim Yuusuf Hawd la yidhaha qoray, waxaa la yidhahdaa Aanadii Nageeye.
Nageeye.
Laba mar akhri. Hawd xitaa waxaan u diray fariin gooniya aan ku bogaadinayo. Xaqiiqatan riwaayaddaas oo Aanada Nageeye marka aa fiiriso, kama dhacdo riwaayadka caalamiga ah. Ishaysadkeeda markaa fiiriso, qaabkay ku socoto sheekada, kasoo bilow miyi ilaa magaalo la imaanayo, ilaa burbur, ilaa qax.
magaalo
Waa sheeko aan dhihi karo number one aan sii karaa xaqiiqatan. Ibraahim Hawd sheekadiisaas kuwo yar yar oo qoray waa la ii sheegay, laakiin ma akhrin.
Waa jiraan kuwa aad loo jecel yahay.
Yar yaraa jira, laakiin taas xaqiiqatan ninkaas tharwa waaye, sida Maxamed ninka la yidhaahdo Daahir Afrax, Allah yarxamu, iyo Cabdullahi Xuseen Hanti Wadaag iyo ragga Jaamac Cumar Ciise iyo raggaas ay tharwo u ahaayeen ayuu tharwo u yahay.
Waa hanti. Afrax. Waa gartay.
Ilaahay.